Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya, ku soo dhowaada gacmo furan. Walaalayaal, sidaad nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa meeshaan bannaan aa ujeedaan, waa boos bannaan oo iib ah. Maasha Allah, meel fiican ku yaallo. Waa meeshaan bannaan ee ka sokeysa guriga jiingada ah. Ka bogasho wacan. Dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu uga sii yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano SYL ee ku dhow warshadda baastada. Waa laamiga warshadaha dhanka waqooyi xaafadaha ah. Ku soo dhowaada. Booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15, waa finti barkuundisho dadka qaarkiis sida ay u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu ka noqonayaa 15 mitir oo ah wejiga hore, dhererkana waxa uu noqonayaa 20 mitir. Waa boos weyn oo maasha Allah, guri weyn oo macquul ah laga dhisi karo, famil aad ugu filan, ilaa 5 qol, 6 qol, fillo qurux badan ayaa ka dhisi kartaa, ka badan waa ka dhisi kartaa. Haddii aad doonto laba qeyb ayaa ka dhigi kartaa.
Weliba waa boos bari ujeed ah oo kan lagu jecel yahay ah.
Laamiga warshadaha waxa uu jiraa laba baloog, waxa uu noqonayaa balooga saddexaad. Waa meel maasha Allah ah oo deegaan fiican leh, xaafad la degan yahay, xaafadihii hore ah. Boos ku dhegan iyo bannaan, laakiin waa xaafadaha dhexdooda. Ku soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo dukumentigiisa, waa nadiif, waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre oo originaal ah, wax ka maqan aysan jirin. Nootaayo alla midda aad jeceshahay ayuu ka wareegayaa. Ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan ka hadalno dhanka qiimaha booskani iibka ah, waxaa lagu rabaa 26,000 doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah isku dhammaad macal dalaal, wax lagu soo raacanayo aysan jirin. Runtii waa qiimo iska macquul ah. Waa ujeedaan xaafadda siday u dhisan tahay, jidka ay haysato waa ujeedaan. Waa meel maasha Allah ah, deegaan ku fiican, in aad booskani ka ganacsato ku fiican. Maxaa yeele waxaa suuragal ah mustaqbalka dhow in qiimaha kor oo usii kaco, oo xaafadaha ay badanaa wax ku kordhaan. Haddii aad doonto kiri ahaan waa ku anfacaya meesha booskan ku yaallo. Haddii aad dhistid waa meel ku habboon oo maasha Allah guriga aad ka dhisto, haddii uu yahay bacweyne jiingad ah, haddii uu yahay sar, nooc alla nooca ka dhisto, kiro fiican aad ku helaysid. Walaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo, xaafadda oo booskan ku yaallo waa SYL, soona warshada baastada, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Cabirka 20 lagu dhufto 15, qiimaha 26,000 doolarka Mareykanka ah. Dukumentiga waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, waa haljidle. Laamiga wuxuu u jiraa laba baloog, waa balooga saddexaad. Ka faa'iidaysi wacan. Ugu dambeyn walaalayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanta aad ku xirantihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Asxaabta nagu cusub waxaa ka codsanaynaa inay kanaalka subscribe noo saaraan, gambaleelkana ay furtaan iyagoo mahadsan, si ay noola socdaan waxyaabaha aan soo gelinayno mustaqbalka dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.